Hay-adda wadaniga ee Nagaad oo ka jawaabaysa baaqyada biyola'aaneed ee ka jirta deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa deeq biyaa gaarsiisay deegaanada Galyaqac, Dhabar Mamac, Laastomaare, Kalshiiq iyo degmooyinka Huluul iyo Darweyne. Socdaalkan biyo qaybinta waxaa mas-uuliyiinta hay-adda ku wehelinayay maamulka degmada Ceelafweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey biyahani Guuleed Axmed Xaashi oo ku hadlayay afka hay-adda wadaniga ee Nagaad.
Marka hore ujeeddada ugu weyneen u soconnay annagu waxay ahayd inaannu u kuurgalno oo aanu qiimayno mashaariic iyo howlo marka horeba hay-adda Nagaad degmada Ceel Afweyn ka socday. Laakiinse markii maamulka iyo odayaasha degmada aanu la kulannay, xaalad emergency ama xaalad degdega oo hordhaca oo hawshaan u soconnayba ka sii ballaadhan ayaa noo soo baxday, oo ah in magaranaysaayay dadkii aad u ooma yihiin oo deegaanka biyola'aan baahsan ay ka jirto. Marka maanta waxaanu halkan lix deegaan oo deegaankan Dhabra Mamac uu ku jiro ayaanu biyo soo gaadhsiinay. Hay-adaha kale iyo cid kastoo si mutadawacnimoa iyaguna wax uga qabanayana waxaanu ku baraarujinaynaa in xaaladdaas ay jirto oo xaalad biyola'aaneed oo dowladda Somalilandna ay ku dhawaaqday isbuucii tegey inuu dalku galay xaalad adag oo xagga abaaraha iyo biyola'aanta.
Sidoo kale dadkii biyahani la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey biyahan la soo gaarsiiyey.
Waxaan ka imid deegaanka la yidhaahdo, degmada la yidhahdo Buurtinle. Geel baan ka keenay. Geelina hadda wuxuu joogaa Dhabar Mamac, tuulada la yidhaahdo. Waxa weeye aad iyo aad baa geelaa u tabaryar yahay.
Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, haddii laydinkeeda leeyahay madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa, haddii laydinkeeda leeyahay dadka dabadda jira ee dee dadka ka dhashay, in gurmad deg dega naloo soo diro.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Nagaad na soo gaadhsiisay deeq biyo ah, deeqdaasoo ah lowr biyo ah oo ah dhiig joojin si loo gaadhsiiyo dadka taagta daran ee abaarta marka horeba u jilicsan.
Gabagabadiina maamulka degmada Ceelafweyn iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ayaa ka mahad celiyey deeqdan biyaha ee lasoo gaarsiiyey.
Qoladan hay-addan Nagaad injineerada ka maraya, runtii shalay markay annaga noogu yimaadeen degmada Ceelafweyn, waxayna waraysteen oo xaaladda jirta waanu ga warrannay, biyola'aanta jirta iyo duruufaha uga warrannay. Markaanu uga warrannay, waxay sameeyeen inay ilaa lix meelood ku soo eegaan, assessment ku soo eegaan, soo u kuurgalaan. Kabacdi inay goobihii ma tegayna yadeen horta, maadaama baahidaas jirto biyo ugu xumi, inaannu ilaa aanu wax u geyno. Marka waxay u soo biyo u soo hormariyeen lixdaa goobood.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Nagaad. Waa hay-addii ugu horreysay ee gurmud deg dega la soo gaadha deegaanka fayskoodii hore una soo kordhiyaanu leenahay. Waxaanu leenahay oo halkan baaq uga diraya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaannu maanta wehelinaa hay-adda waddaniga ah ee Nagaad, oo runtii aanay ahayn waxqabadkeedu ku saabsanayn maantaoo keliya, oo muddo badan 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 weliba xilliyadii xumeedna qayb weyn ka qaatay degmada Ceelafweyn iyo degaankeeda, ayaa maantana waxay waday in ay ummaddiina ka war hesho. Ka warhelkiiba waxay qaadatay inay wax iska sii horraysiin la yidhaahdo, bal dadka loogu warrami karo, lagu soo ogaan karayo, inay sii gaarsiiso. Waa lix goobood bay hadda ugu tala gashay. Lixdii goobood bay minlowd biyo ah u sidaa. Annana waxaannu u wadnaa inaannu ogaanno dadkii bal waxay qabaan, sii ogaanno, annagoo horeba ula sii soconnay, intaanna ay hay'adda Sudan uga mahad celinno.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.